Waxyaabaha kale ee muhiimkaanu wasaaradda ka wada hadalay, maadaama ay waddanka u qaabilsan yihiin aid coordinationka, in ay iyo mucaawimada iyo xidhiirka hay-adaha caalamiga UN taba inay ku shaqaynayaan iyaga iyo dowladduba coordination wanaagsan, xidhiir wada shaqaynoo wanaagsan, inay muujinayaan dowladnimo wanaag iyo good governance, transparency iyo accountability. Beesha caalamka iyo dowladnaba inay taana xoojinayaan oo lagu shaqaynayo oo ay raacayaan donor requirementska siyaabaha ah, iyadoo la ilaalinayo karaamada qarannimada iyo integrityga waddankaygu aanu leenahay oo aanu rabno in la tixgeliyo. Waayo, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa marka ay samaynayaan deeqaha qayminayaan in ay Somaliland allocationkeeda gaar uga dhigaan. Marka dowladda iyaduna transparency iyo good governance bay ka shaqaynaysaa. Waanu ognahay waxyaabaha South ka dhacay oo kale ma aha transparent, cidna accountable uma aha, laakiin annagu waxaanu isla aragnay inay dowladdu accountable u tahay donorka, shacbiga iyaga aanu wax siinayno, dowladda inay accountable u tahay, inaanu fariinta gaadhsiinayno dadka beneficiaryga mashaariicda ka faa'iidaysanaya in ay iyagana accountable to la gaadhsiinayo. Waxaan kaloo isla qaadanay wasiirka developmentka bal sanadkiiba in bal la saaro focuska iyo culayska wax mashruuc lagu dhawaaqi karo oo horumarka waddanka, bal sanadii in infrastructureka la saaro, biyaha, tacliinta, caafimaadka, si output wanaagsan sanadkaa u soo baxo oo la taaban karo. Inaynu taana ku dadaalo, aynu gacmaha isu qabsanno horumarka waddankeenna. Ma nihiin annaga iyo dowladdu dad wax kala jiidanaya. Waxaanu leenahay common goal inaanu ummaddayada welfarekeeda iyo wellbeingkeeda, horumarkeeda ka wada shaqayno. Aad baanu u mahad celinaynaa isfahamka iyo iskaashiga maantana dhex maray annaga iyo Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo qaranka uga mas-uul ah horumarka, qorshaynta, jaangooynta dhaqaalaha iyo horumarkaba. Aad baa u mahadsan.
Waxaa run ahaantii maantoo Isniin aan halkan kulan ku qaadanay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidiyada wasaaradduba. Kulankana waxaan kaga wada hadlaynay sidii ay iskula taaba qaadi lahaayeen guddiyada golaha, oo arrin waajibaadka ka mid ah guddiyada golahu leeyahay in ay wada shaqeeyaan baarlamanka iyo xukuumaddu ay ka wada shaqeeyaan arrimaha masiiriga ee qarankan. Waxaanu ka wada hadlaynay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii loo hirgelin lahaa. Waxaanu ka wada hadlaynay arrimaha kormeerka fulinta barnaamijyada xukuumadda. Iyo sidoo kale Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho nidaam u gaar ah oo adduunyada ay ku wada shaqeeyaan. Somaliland kama mid aha, kama mid noqon doonto Soomaaliya. Deeqaha ay Somaliland heshana waa inay magaca Somaliland ku heshaa, waayo Somaliland maaha magacun, waa identityga dadka halkan ku nool. 6da milyan ee Somaliland ku nooli waxa ay wadaagaan waa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahan waxaad arkaysaan in adduunyadu ay wax badan maalgelinayaan Soomaaliya oo ay ka daayeen deyntii Soomaaliya ay geshay 80-aadkii, taasoo u badnayd lacago hub la soo siistay, oo runtii aanu aragno maanta inta deyntaa laga daaya in deyn kale la siiyo oo ciidamo loo dhiso, iyadoo Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiis yihiin laba waddan oo kala gaarana ay yihiin, Soomaaliyana ay aaminsan tahay riyada ah inay Somaliland ayada ka mid tahay. Waxaan u aragnaa untaasi in ay ku tahay caqabad xasiloonida iyo deganaanshaha mandaqadaynu ku nool nahay. Markaad arkayso nin cadaawad kuu muujinaya waddanada jaartoo cadaawad kuu muujinaya oo la hubaynayo oo deymo la siinayo, deeqa la siinayo, runtii waxaan u aragnaa inu international communitygu ay lacagta ay ku dhaamgaraynayaan, billions dollarka ay ku dhaamgaraynayaan ee cashuur bixiyahooga ay ka soo qaadeen ee ay Soomaaliya hubka iyo saanadda iyo ciidanka ugu dhisayaan, inay tahay mid mandaqadan aan wax san u soo wadin ee caqabad ku noqon doonta deganaanshaha iyo xasiloonida mandaqadan aynu ku nool nahay. Run ahaantii Somaliland shacabkeyguu isku tashaday, waa dad nabadda jecel.
Waxaynu ku jirnaa waddamada ugu horeeya dhinaca xasiloonida marka la sheegayo. Ummadda Somalilandna waa dad walaalaa, waa dad jecel nabadgelyadooda, waa qaran ku dhisan shacab jecel nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda. Innaguna dhinac baynu ga wada taagnaan doonaa. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa saaxiibkay Wasiir Axmed, waa nin professional oo saacado badan baan kulan ku jirno, presentationno indicatorskii dalkan lagu cabiri lahaa xaggan u soconno. Wax fara badan baan ka wada hadalay xeerarka khuseeya guddideeda iyo wasaaradooda ee ay tahay in kalfadhigan amba kalfadhiyada soo socda aanu ku darsano ajandaha ayaan ka wada hadlaynay, maadaama uu noo bilaabmayo kalfadhigii goluhu, sidoo kalena baarlamanku ku shaqayn doono parliament business calendar, qorshe hawleed sanadkiia maxaa baarlamanka ahmiyadda uu siin doonaa ayuu ku shaqayn doonaa, taasi oo inagaga xidhan tahay in wasaaradihii xeerarku waxaa ka soo shaqeeya wasaaradihii technocratka lahaa ee hadhow tolo fulintiisa ka shaqaynayay ayaa ka soo shaqeeya. Deetana markay ka soo shaqeeyaan bay golaha loo keenaa, guddida soo martaa. Markaa xeerarka wasaaraddan hor yaalla, sidii saaka wasaaraddii maalgashigaan kulanka la qaadano oo kale aan uga wada hadalna baan iyagana uga wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kulankaasay noogu yimaadeen wasaaradda qorsheynta qaranku. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa golaha wakiilada, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan aad iyo aad horta guddigan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa sida aqoonta iyo xirfadda iyo professionalku uu ku dheehan yahay ee ay noola shaqeeyeen. Marka wax kale laga soo tago, markii iminka ay nala soo xidhiidhiyeen marar badan muddaan wasiir ahaa, guddiyada qaarkood, inkastoo anigoo wada ixtiraamaya guddiyadoo dhan, qaarkood inta warqad noo soo diraan ayaa waxay kaaga soo hagaagaysaa maalinta lagu yeedhay, maalin aad dalkaba ka maqantay ama hawl kale oo iyaduna sida tan yeedhista muhiim oo aad ku mashquulsan tahay. Laakiin guddigani runtii nidaam cusub bay bilaabeenoo intay telefoonka ay nagula soo xidheen bay inaanu kula kulnaanu doonaynaa, goormaynu kulmi karnaa, maalintii iyagana u habboonayd guddiga, annagana noo habboonayd baanu. Markaa horta waxaan leeyahay guddiyada kalena guddigan taa inay ay kaga daydaanoo inagoo intan isu jirna waraaqaha iyo waxa ka muhiimsan malaha in de iyadoo warqadahan haddii la isu diro oo la ixtiraamayo, haddana dee si fiican wada shaqaynta ay xoojinaysaa. Waxaa kaloo muhiim ahayd markaan gudaha la fadhina inuu wadahadal kale aanu la sameynaynana, xubno waxay ahaayeen dhammaantood iyaga iyo howlwadeenadooduba dad professionala oo wixii laga hadlaya iyo horumarka iyo waxa loo baahanyayba fahansan. Talooyin ayna siiyeenna runtii oo na anfacayana waanu qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa in aanu oo aanu wada go'aansanay inaanu si wada jiro oo joogtaa wada shaqayno, oo annagoo cilmigayaga iyo caqligayagaba labada dhinacba aanu adeegsanayno iyo dadka reer Somalilandba aynu si wada jiro uga shaqayno. Sidaasoo kale ayaynu ka rajaynaynaa guud ahaan golayaasha xeerdejinta iyo guddiyada kaleba oo wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso iyagii xukuumadda, haddana inaynu sii xoojinno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.